Naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in markabka ciidamada Kenya ay leeyihiin uu ku xirtay dekedda magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ayaa bilaabay in hubka iyo gaadiidka ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ka rartaan xilligan magaalada Kismaayo, maadaama ciidamada Kenya ay wadaan qorshe ay ugu baxayaan deegaanada uu ka arrimo maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in markabka uu ka baxay Kismaayo islamarkaana uu ku sii wajahan yahay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Sarkaal ka tirsan Jubbaland oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada Kenya ay bilaabeen sidii hubka iyo gaadiidka ka yaala magaalada Kismaayo halkaas ay ula bixi lahaayeen. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ku sugan meelo muhiim ah sida garoonka iyo sidoo kale dekedda magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayay wadeen ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo ay kaga baxayaan saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Horey.